أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين، ثم جعلناه نطفة في قرار مكين، ثم خلقنا النطفة علقة، فخلقنا العلقة مضغة، فخلقنا المضغة عظاما، فكسونا العظام لحما، ثم أنشأناه خلقا آخر، فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون، ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين. وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون وعليها وعلى الفلك تحملون. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad oo Suuratulmu'minuun ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay dadkii mu'miniinta ahay sifaadkoodii. Mu'miniintii waa liibaaneen Alla uu dhahay, sifaadkii ay ku liibaaneen iyo waxa ma'aalkoodu uu yahay ayaa Ilaahay nooga soo warramay subxaanahu wa tacaala. Marka Alla wuxuu dhahay kuwa sifaadkaas ku sifoobay waa kuwa dhaxlaaya oon qayrkood uusan dhexlaynin, waa kuwa dhaxlaaya jannaatulfirdowsa dhaxlaaya, islamarkaasina ku waaraaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu arrintaas ka soo warramay sifaatulmu'miniin, aayadaha kan halkan aayadda aynu ka bilaabayno, casharkeennu uu ka bilaabayo laga bilaabo ilaa wa calayha wa cala alfulki tuxmaluun, waxaa Ilaahay noogu sheegi doonaa afar nooc oo Ilaahay qudradiisa iyo waxdaanadiisa daliilu ah. Midda koowaad waxay noqonaysaa insaanka xaaladaha markaasi uu isku bebedelaayo, marka waxaa weeye badniga hooyadiisa uu ku jiro, oo markaasi xaaladaha abuurkiisa ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Taasna markaasi waxay noqon doontaa 9 ayay noqon doontaa, oo markaasi tubcasuuna ugu dambayso. Midda labaad waxaa weeye samaawaadka abuurista Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Midda saddexaad waxaa weeye biyaha laga soo dejiyey. Midda afaraad waxaa weeye manaaficda xayawaanka ee maaragtay uu helaayo, amase waxaa weeye annaga oo bani aadamkii aynu ku intifaacayno. Afar nooc ayaana Ilaahay sheegi doonaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wala wallaahi qad xaqeeqahe khalaqnaa waan abuurnay al insaana insaankii waanu abuurnay, nudfatan ayaanu ka abuurnow dha Ilaahay, mani ayaanu ka abuurnay, manidaasoo fii qaraarin sugnaasho ama makaanu sugnaasho dhexdeeda ahaanaysa, makiinin oo la ilaaliyow dhah Ilaahay. Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad xaqeeqee khalaqnal insaana insaankii waan abuurnay, min sulaalatin ayaanu ka abuurnow dha Ilaahay, tu la soo siibay xaggeeda, min diinin dhooba laga soo siibay. Marka hadda waxaa weeye waxaan ku hormaraynaa oo Ilaahay noo hormarinayaa insaanka markaasi abuunaa Aadam, meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray oo aslulbashar ah. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad xaqeeqee khalaqnal insaana insaanka waan abuurnay. Insaanka hadda midkaan hore Aadam weeye. Min sulaalatin ayaanu ka abuurnay, sulaalo macnaha mid la soo siiba weeye. Sulaalada waxaa laga soo qaatay min salaltu shaya min ashayi ayaa laga soo qaatay, shayga ayaan shayga ka soo dhex siibay. Marka arladan khulaasadeeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuna Aadam uu ka abuuray, annagoo markaasi meelo badanna ku soo marnay. Ilaahay marka wuxuu dhahay sulaalo ayaanu ka abuurnowdha Ilaahay oo min diinin dhooba xaggeeda ah, min sulaalatin tu la soo siibay xaggeeda ayaan ka abuurnowdha Ilaahay oo min diinin, amase sulaalada aad ku tacallujiso jaaru majruurkan, min diinin dhooba laga soo siibay. Marka hadda Anwaacda markaasi waxaa weeye arladu ay tahay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qayb walba qayb uu ka soo qaaday. Markaasaa waxaa weeye abuunaa Aadam ayaa laga abuuray. Sulaaladu marka sidaas weeyo, qayb kastoo adduunkan ku taalla oo markaasi arladu ay ka kooban tahay oo ilaa 60 gaaraysa ayaa qaybba qayb laga soo qaaday. Markaasaa waxaa weeye laysku diray, laysku cajiimay. Markaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuunaa Aadam ayuu Ilaahay ka abuuray. Suma jacalnaahu, waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay insaankii weeye. Markaasi waxaa laga wadaa nasligii Aadam. Suma jacalnaahu, waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay, nudfatan ayaanu ka yeelnow dha Ilaahay, mani oo fii qaraarin, qaraar ahaanaysow dha Ilaahay, makaanu sugnaasho weeye, makiinin oo la dhowray. Markii hadda Aadam laga soo tago owlaadiisii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka abuurayaa nudfo ayuu ka abuurayaa, mani ayaa laga abuurayaa, manidaasoo markaasi qaraar la dhex gelinaayo oo makiin ah oo raximkii loola jeedo. Suma jacalnaahu, waxaanu ka abuurnow dha Ilaahay, nudfatan ayaanu ka abuurnow dha Ilaahay, mani oo fii qaraarin ow dha Ilaahay, qaraar dhexdiisa ahaanaysa, makaan oo maaragtayaa sugan weeye, makiinin oo maaragtayaa la dhowray ama makiinin wax dhowrid badan. Marka hadda markii laga soo tegey asalkii oo basharkii asalkiisi ahayoo Aadama, owlaadiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay waxaanu ka abuurnay uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala nudfo ayaanu ka abuurnay, mani ayaanu ka abuurnay, manidaasoo markaasi la yeelaayo raxim oo wax ilaalin badan oo wixii gala wax kale aysan ka dabagelaynin ayaan maaragtayaa yeelnow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala. Markaasuu dhah Ilaahay suma jacalnaahudan, jacalnaahudan macnaa khalaqnaahu aa lagu fasiri karaa. Suma jacalnaahu ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waanu abuurnay insaankii. Hadda waxa weeye maaragtay naslu aadamaa laga wadaa. Nudfatan ayaanu ka abuurnay dhahay, canuuf mani weeye oo fii qaraarin, qaraar ahaanaysow dha Ilaahay, makiinin oo la dhowray, waa raximki weeye. Macnaha fii maqarin mutamakin, maqar oo waxa weeye makaan oo waxa weeye lagu sugnaado oo manidii ay ku sugnaato, haddana mutamakina oo makansanaaya manidaas oo ilaalinaya weeye. Waa hadda fii qaraarin markuu dha Ilaahay subxaana wa tacaala, makiinin ayaa Ilaahay ku sifeeyey. Waxaa loogu sifeeyey raximku waa maxfuud weeye, waa mid la ilaalinaayo, wax markaasi ikhtilaal ah ku soo diri maayaan. Asagoo laciifa ayaan haddana wax ikhtilaalah oo markaasi wax soo dhex geli kara aysan jirin. Manidii mar uu qaato ou aqbalo, waxa weeye mid kaleentood geli mayso. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaana wa tacaala adwaarti markaasi bani aadamka ayaa Ilaahay noo tirinayaa. Marka ugu horaysa nudfadaas ayaa waxa weeye laga abuurayaa. Suma khalaqna nudfatowdha Ilaahay, manidii waxaanu ka abuurnay calaqatan, xinjir ayaanu ka abuurnay. Laakiin marka hadda meeshaan khalaqnaadan macnaha saddex meelood waxaa laga dhigayaa bimacnaa sayarna oo kale. Suma khalaqna nudfatowdha Ilaahay, nudfadii manidii waxaanu ka yeelnay calaqatan, xinjir ayaanu ka yeelnay. Calaqadu waxa weeye dam oo jaamida, waa dhiig oo markaasi qalalan ayaa laga dhigayaa. Bacda 40 yooman weeye, 40 maalmood ka bacdi. Waa adwaartii markaasi insaanku uu maraya Ilaahay noo tirinayaa, oo marka ugu horraysa nudfo ayaa laga dhigayaa, sida xadiiskii maaragtay Ibnu Mascuud uu ahaay oo dheeraay, oo adwaarta markaasi bani aadamka Ilaahay rasuulka calayhi salaatu salaam uga warrama. Isaguna waxa weeye 40 maalmood ayuu nudfo ahaanayaa, 40 maalmood calaqow ahaanayaa, 40 maalmood mulqow ahaanayaa, kabacdi ayaa ruuxi la gelinayaa. Marka Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala suma khalaqna nudfatowdha Ilaahay, manidii waanu ka yeelnowdha Ilaahay calaqatan, xinjiraanu ka yeelnay. Xinjir markii laga yeelo oo 40 maalmood saas ay ahaato, fa khalaqna alcalaqatowdha Ilaahay, xinjirti waxaan ayadana ka yeelnay mulqatan, saafeen ayaanu ka yeelnay. Mulqada waxa weeye laxman weeye, waa hilib yar, qadru maa yumlaqu weeye, inta hilib la calaaliyo kale weeye. Hilibka inta la calaaliyo qofku markuu goosto afka uu ku calaaliyo ou liqo, intaas ayaanu ka dhignow dhah Ilaahay. Oo mulqadii baa saas isu bedelaysa. Fa khalaqna alcalaqata, waxaan dhihi lahay calaqadii baa isu bedelaysa sidaas. Fa khalaqna alcalaqata, xinjirti waxaanu ka yeelnow dhahay Alle mulqatan ayaanu ka yeelnay, cad yar weeye. Cad yar ayaa laga dhigay, cadkaasuna waxa weeye intii la calaaliyo hilib la eg weeye. Fa khalaqna almulqatow dhahay Ilaahay, mulqadii ayadana waxaan ka yeelnay cidaaman, lafo ayaanu ka yeelnow dha Ilaahay. Fa khalaqna almulqatow dha Ilaahay, mulqadii waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay cidaaman, lafo ayaanu ka yeelnay. Oo waxaa laga wadaa markii mulqa uu noqday kabacdi ayaa waxa weeye waxaa loo yeelayaa lafo ayaa loo yeelayaa, abuurkiisa ayaa sii siyaadaya. Fa khalaqna Towdha Ilaahay, mudqadii yareed waxaanu ka yeelnay cidaaman lafowdha Ilaahay. Fa kasownaa waanu marashaynow dha Ilaahay alcidaama lafihine laxman hilib ayaan marashaynay, oo lafihii markay soo baxaan hilib ayaa markaasaa la dul saarayaa. Fa kasowna alcidaamowdha Ilaahay, lafihii waan marashaynay, laxman hilib ayaan marashaynowdha Ilaahay. Oo lafihii markaasi ayagane markay soo baxaan hilib ayaa markaasaa la marashaynayaahoo hilib ayaa la dul saarayaa, ilaan lafa mujaradkooda oo meel iska taagan dhibaato weeye, mana isceli karaan. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala sancada alle oo badiica waxaa markaasi lala xiriirinayaa hilibkaas ayaa la dul saarayaa, lafihii iyo hilibka markaasi isceshanayaan. Uma ansha'naahu ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waanu ammaamudnay khalqan khalqi ayaanu ka ammaamudnay aakhara oo kale. Markii waxa weeye lafahaas iyo hilibkaas loo yeelo, waxaa laga wadaa ruuxaa la gelinayaa. 4 bilood markii ay dhammaato oo 3 afartama ayaa markaasaa ruux la gelinaya, sidii xadiiska saxiixa u ahay. Uma ansha'naahu waanu ammaamudnay ama waxaanu ka yeelnow dha Ilaahay khalqan khalqiyow dha Ilaahay aakhara oo kale. Khalqiga waxaa laga wadaa abuurka kaloo la geliyey binafhi ruuxi fiihi, way in ruux lagu afuufo oo malag ayaa la faraya inuu ruux markaasi uu ku afuufo. Markaasaa insaanka wuxuu noqonayaa mid nool. Waata leeyahy ilmihii markaasi waa nuuxsanaya, way nool yihiin leeyahy. Taas waxaa ku fasira Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Imaamu Shacbi iyo Imaamu Lixaaq. Waxaa kaloo la sheegay khalqiga kaleentood waxaa weeye khuruujuhu ila dunya weeye, markii badniga hooyadiisa uu kaamil ku noqdo oo adduunya uu soo baxayo weeye. Amase waxaa laga wadaa halay ilkaha u soo baxayo iyo tintaa laga wadaa. Qaar waxay yidhahdeen maya, kamaalu shabaabihiyaa laga wadaa, shaabnimadiisa kaamil naqashadeeda. Laakiin hadda waxaa weeye in waxaa la isaga fasirayaa intaanoo dhanba markaasi waxa weye waa lagu wada fasiri karaa, intaasoo dhanba waxa weeye waa lagu wada fasiri karaa weeye. Waxyaabaha markaasi bani aadamka uu kulminaayo ayaa intaasoo dhanba markaasi soo wadageli karaysaa. Fa tabaarakallaahu, alla ayaa maaragtay yaa kor ahaadow dha Ilaahay, allihii axsanulkhaaliqiina axsanulmusawiriina, inta wax suuraysa allihii ugu suurad wanaagsan ahay. Fa tabaarakallaahu, Ilaahay tacaadama waa lagu fasiri karaa, Ilaahay ayaa weynaaday oo qadarkiisa kor ahaaday. Allihii axsanulkhaaliqiina axsanulmuqadiriina, intii wax qadirta allihii maaragtay u qadarid wanaagsan ah, amba axsanulmusawiriina, intii wax suuraysa allihii ugu suurad wanaagsan ah oo suuradiisoo kale cid samay karta aysan jirin. Maxaa yeele insaankaas sidaas loo abuuraayo wax makhluuqa oo samay kara ma jiraan. Makhluuqa hadduu waxsa sameeyo waxyaabo suuradaahoo isla markaasna ou ka suuraddaas ka qaadanaayo wixii Ilaahay uu sameeyo, sancadii Ilaahay ou ka qiyaasaayo, waxbana uusan ku samay karin weeye. Uma inakum idinku ayuu dhah Ilaahay. Khidaab caama ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka kusoo jihaynayaa markii Ilaahay uu tusay abuurkiisii heerarka uu soo maray, taasoo markaasi looga baahan yahay Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku shukriyo. Laakiin bani aadamkii agsarkiisa shukrigaas waa laga waayey. Markaasuu dha Ilaahay suma inakum idinkuyow dha Ilaahay bacda daalika abuurkaas bacdigiisa lamayituuna kuwa dhimanaya ayaa tihiin. Suma inakum idinku ayuu dhah Ilaahay bani Aadamow bacda daalika kaas la soo sheega bacdigiisa amuurtaas cajiibka ah oo xagga abuurkiinna ah lamayituuna kuwa dhimanaya ayaa tihiin. Oo intaas iyadoo markaasi bani aadamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo marsiiyey abuurkiisii, haddana waxa weeye ma sii joogaayo, waa dhimanayaa. Haddii la dhinta kabacdine, suma inakum idinku ayuu dha Ilaahay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda tubcasuuna kuwa lasoo baxa ayaa tihiin. Suma inakum idinku ayuu dha Ilaahay yowma alqiyaamati qiyaamada maalinteeda tubcasuuna kuwa lasoo baxa ayaa tihiin. Nafkhada saaniyada markii la gaaro oo buunka mar labaad la afuufo ayaa laysi soo bixinayaa, markaasaa la isxisaabayaa. Ilaahay haddana wuxuu dhahay subxaana wa tacaala adiladii markii laga soo baxay oo insaankii adwaartii uu maraayay ah oo kow laga soo bilaabay abuurkii aslulbasharka oo abuunaa Aadam, kabacdina owlaadiisii laga soo warramay iyo heerarkii ay maraysay, haddana Ilaahay adiladii kale ayuu noogu xijinayaa oo ahayd markaasi samaawaadkan abuuristooda. Walaqad xaqeeqeha ayuu dha Ilaahay khalaqnaa waanu abuurnay fowqakum korkiinna sabca daraa'iqa samayaalo oo todoba ayaanu ku abuurnay. Walaqad xaqeeqeha khalaqnaa waan abuurnow dha Ilaahay fowqakum korkiinnow dha Ilaahay Hadda fowqada waxaa laga wadaa jihatulculuwi weeye, jihada sarraysa oo annaga naga sarraysa weeye ayaa laga wadaa. Marka fowq waxa ay ku tahay waxa weeye innamaa huwa bacda khalqilkhalqi weeye, saasaa laga wadaa. Ee waxaa la leeyahay samaawaadka wakhtiga la abuuraayey khalqigaanu ma joogin ayagu, oo bani aadamka hadda laga soo warramay maba aysan joogin. Ee waa marka waxa weeye markii annagana la abuuraayey ayaa samadu meeshaba ku tiilay. Markaasuu dha Ilaahay walaqad xaqeeqee khalaqnaa waan abuurnay fowqakum korkiinna waxaan ku abuurnay sabca daraa'iqow dha Ilaahay, samayaalo oo todob ah. Sabca samaawaad ayaa laga wadaa. Waxaa hadda daraa'iq loogu magacaabay samaawaadka waa duruqul malaa'ika layidhi, malaa'igta wadooyin ay marta weeye. Maadaama wadooyin malaa'igtu ay marta ay tahay ayaa saas looga cabiray. Marka curuujka ay korayso iyo markay soo degayso iyo markay duulayso. Qaar waxay ku fasireen sabca daraa'iqa waxaa weeye waa matruuqaad weeye, oo waxa weeye waa kala sarraysaa, waa dabaqyaalo kala sarreeye weye. Sabca daraa'iqa dabaqyaalo oo todoba ah weeye. Markaasuu dha Ilaahay todoba samo ayaan korkiinna ku abuurnow dha Ilaahay. Wal xaal maa kunaa anan ahaanow dha Ilaahay canilkhalqi khalqigow dha Ilaahay oo toddobadaas samo ka hooseeya qaafiliina kuwa halmaansan anan ahayn. Oo khalqiga ku hoos jirane Ilaahay wuxuu leeyahay annagu qaafil kama nihin, oo markaasi samadu markaasi ay ku soo dhacdo oy halaagto weeye, bal annaga ayaa ka hayna. Sida suuraddii hore aanu ku soo mari jirno, wayumsiku samaa'a an taqaca cala alardi ilaa biidnihi waa towdha Ilaahay. Wal xaal ayaanu maaragtay korkiinna toddoba samo ku abuurnow Ilaahay. Maa kunaa anan ahaynin can ilkhalqi khalqigowdha Ilaahay makhluuqa hoos jooga qaafiliina kuwa halmaansan anan ahaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naga celinaya makhluuqaas xoogga badanne, Ilaahay baa naga haaya subxaanahu wa tacaala. Annaga marka waxaa weeye halkaas shabakadaasaan ku hoos jirnaa. Haddana Allah wuxuu dhahay wa anzalnaa waanu soo dejinnay min asamaa'i samada maa'an madar ayaanu ka soo dejinnay, biqadarin qadar ayaanu ku soo dejinnay. Samadii hadda mujarad layska abuuray oo meesha la taagay maahan, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada nafciyo u yeelay. Markaasuu dhahay Alleh wa anzalnaa waanu dejinnay min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ayaanu ka soo dejinnay, biqadarin qadaraanu ku soo dejinnay, qadar oo markaasi makhluuqa ka hooseeya kifaayadoodaa weeye. Biyahaas marka la soo dejinaayo oo samada laga keenaayo qadar markaasi annaga nagu filan ayaa Ilaahay ka keenaya. Ee wixii samada ku jira haddii la soo daayo kulli waa lagula dhammaalahay. Waa weeye taqdiir weeye markaasoo dadka nacfi u soo jiidaysa, dhibaatadana ka daaficaysa. Amase biqadri xaajaatihim weeye, intay u baahan yihiin weeye. Fa askannaahu waanu dejinnow dheh Ilaahay fil arli arlada ayaanu ku dejina dhexdeeda biyihii. Wal xaal innaa annagune calaa dahaabin la tegid oo bihi maa aas aanu la tagno laqaadiruuna kuwa kale aan nahow dheh Ilaahay. Fa askannaahu waan askuninow dheh Ilaahay fil arli arlada ayaan askuninay. Arladii ayaa biyihii markay samada ka soo degeen arladaa la askuniyey oo lagu xasiliyey oo lagu dejiyey. Fa askannaahu waanu askuninow dheh Ilaahay, waanu dejinow dheh Ilaahay, amaan ku xasilinay fil arli arlada. Wal xaal innaa annagune calaa dahaabin la tegid oo bihi maa aas aanu la tagno laqaadiruuna kuwa kale anna. Haddaan doonana annagu biyahaas waa la tegi karnaa wdha Ilaahay, oo markaasi dadkii iyo xayawaankii joogay gaajo ay u dhintaan iyo oon ay u dhintaan, taasaan yeeli karnaa howdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele biyahaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haysta. Ilaahay haddou doona markaasi waa celinayaa, sida marka mararka qaarkood oo cuquubo laga dhigaayo, abaara markaasi ay dhacaayeen oo roobkii la weyhaayo, ee dadkii iyo dunyadii ay dhammaanayan iyo geedihiiba. Macnaha Ilaahay wuxuu ka wadaa waxaanu ka dhignay mid saakina oo saabida oo mustaqir arlada ku ah weeye. Qaar waxa weeye biyaha arlada dusheeda ayay joogayaan, qaarna arladay hoosu gelayaan. Intaasna waxaa weeye nacfiyaa ku wada sugan. Xadiis Bukhaari iyo Muslim wariyeenaa jiro Cabdullaahi ibnu Cabbaas laga wariyey oo nabigu uu ka wariyey. Waxau dhahay rasuulkeenna calayhi salatu wasalaam: in Allaha caza wajalla anzala min aljannati khamsata anhaarin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada wuxuu ka soo dejiyey shan webi. Shantaas webi waxaa la yidhaha mid Sayxuun iyo Jayxuun iyo Dijla iyo Furaad weeye iyo Nayl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala il waaxida ayuu ka soo dejiyey oo ilaha jannada ka mid ah, min asfali darajatin weeye, derajo midda ugu hoosayso darajaadka jannada ka mid ah.
Malakul Jibriil labadiisa garab ayaa la soo saaray. Ilaahay markaas wuxuu wadeeca dhigay buuraha weeye, oo markaasi buuraha ayay markaasay biyahooda ka soo hoobanayaan webiyaashaas maaragtay kuwa caalamka u waaweyna. Arlada ayaa markaasaa lagu dooreerinaya howdha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasaa manaafic dadka looga dhigay. Taasna waa haweeye Ilaahay qowlkiisa tafsiirkiisa weeye: wa anzalnaa min asamaa'i maa'an biqadarin fa askannaahu fi lardi wa innaa calaa dahabin bihi laqaadiruun. Marka markii la gaaray Juuj iyo Ya'juuj marka ay soo baxayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dirayaa Jibriil ayuu soo dirayaa. Arlada ayaa markaasaa qur-aanka laga qaadaya iyo cilmiga dhammaantood ayaa laga qaadayaa, iyo waxaa laga qaadayaa xajarul aswadka oo markaasi rugniga beytka ku jira, iyo maqaamu Ibraahiim, iyo markaasi taabuudkii Nabi Muuse iyo wixii ku jiray, iyo shantan webi ayaa la qaadayaa. Waxaa loo kor yeelaya markaasi samada ayaa loo kor yeelayaa. Taasna waxaa weye u dhahay Ilaahay tafsiirkiisa qowlkiisa: wa innaa calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Ashyaadan markii dhammaanteed arlada laga qaado, ahalkeeda waxay weynayaan khayr adduunye iyo khayr diineed, inta waa la weynayaa. Laakiin intaanu intay joogto waxaa weeye nafci baa la haystaa, laakiin waa la qaadi doonaa, intaan waa la qaadi doonaa, sida xadiisu saxiixayn uu ahay. Allah marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: wa anzalnaa waanu dejinnay min asamaa'i samada maa'an madar ayaanu ka soo dejinnay, biqadarin qadar ayaanu ku soo dejinnay. Fa askannaahu dibeedna waxaan askuninay maa'i fil arli arlada ayaan askuninay. Wa innaa annaguna calaa dahaabin la tegid oo bihi maa'aas aanu la tagnay biyahaas laqaadiruuna kuwa kale ayaanahu dha Ilaahay. Fa ansha'naa lakum ayuu dhah Ilaahay, fa ansha'naa lakum waxaan idinkugu fa ansha'naa lakum bihi jannaatin ow Ilaahay min nakhiilin wa acnaabin. Waxaa weeye aayaddaas casharkeenna dambe ayaanu ka bilaabi doonaa, hase yeeshee hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.